Dayn maayo Soomaaliku. Maxaa tiri? Alla yaa ila qosla, keligay maba qosli karin. Waa maxaa tiri? Yaa wallaahi bilaahina Rasmi Rice 2 sano gadaal banaanka ii celis. Oh my God, wala guuro laguguma degdego. Nacalaa jecel Soomaali ku yaal. War Rasmi Rice ayeeyo inaad gob tahay waa ogaa. Run iyo been kala dheer. Ayeeyo, Ilaahay cimrigaaga ha dheeray. Gob gabo dhasha aan laga gobsanayn. I knew firkayga aniga aan kasoo jeeday inay waryaaraha. War salaan Allah idinku taalo. War duqdi waay duqdi xajiyadii. Ay ilaa xajka adaa Rabbi iyo awood. Waryaaraha, waryaara, wallahi billahi fresh as a daisy aan ku dhaya. Yaanyadii suuqa Boondheer la keenaya camal fresh ah. Dadka waxay iska dhigaan, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, 15,000 maga heblaayo Aragsan iyo Filsan. Aniga aryaada doqdi waay. Aryaa salaan Allah idinku taalo, salaan alla, salaan alla. Australia baa idinka soo salaamo, Australia. Dacwada sheeka idin haya. Alla hoogayo ba ayaan ahayna. Ilaahayo aan saas la ii bahdilin. Nacala talaata. Waraa naagaha Soomaalida dibadda jooga nin cilmi u qabnay ah. Ebtalo waxay taalaa markaa Soomaali u noqon. Ebtalo waxay taalaa ya qolooyinka risiinka sii dhiibaa markaa u noqon, markaas bay ebtalo taalaa. Shib ii dhah, salaan Allah idinku taal. War ii warramay, yaa afuray, yaa sooman ya? Because duqa ahay dhagayara calaanjinoya, inflammation, anti inflammatory waa because fully ahay. Ciridka cirbadda laga gelinayo, I swear to Allah, been ma idin sheegayo. Maanta Sabtiya aja, already Sabtiya gala, but who is counting? 7 freaking weeks agoos i xanuuna. Wixii ka baqaa idin sheega, walaa been ma idin sheega. Idin sheega, abkooga Cigaal Shiidaad waay. Waxaa ka baqaa ciridkii anoo u jeedo cirbad la gelinaa. Twice noloshay goos liga bixiyo, koo oo dhib badan iyo koo Ilaahay amarkiisa ah. Marka nin weyn wadkiisa waa yaqaanaa. Anigana waxaan idin dhahay duqa ahay, waa isjeclaha. Afka meesha keliya ah wiilasha ka dhal waa qurux kale ma lehe ana. Alxamdu alshukr almulkillah. Gabara saaxiibanaha waxay ii sheegtay diinsiga iska dhaafay dhahday, dhagayaraha fiyooraha yariiska afka hore gooska xala markiin seexanayo edabdaro bilaabaa ku cubay digaa dhahda soo kacay fiidkaa jiifta. Hadda ani waa yeel baa ahay, war maa wadayna ani idinka. I dhegeysta, i dhegeysta, waa yeel ina anaa idin sheegaa. Naag seexanaysa waxaa ku dhahay fiidki, subxaanaka yaa cadiim. Waxaa soo dhegeystay ayeeyina Rasmi Raasaa soo dhegeystay. Aan rufyaannima meesha idinkugu soo galo, wallahi baan idin sheegaa. Waraa qofkii oo sooman ma aragta dhagaha faraha gasho ha i dhegeysan. Haddii laakiin afursan tahay sideedoo kale Australia aad joogtid oo suxuur suxuur iyo iska diyaas. Welcome to my rufyaannimo duqnimo. Saaxiibtay Rasmi Raasa soo dhegeysta. Ilaah horta kow waxa ugu mahdina alxamdu alshukr almulku lilah. Ilaah waa isoo kicisay. Ilaahay adaa wejigaa iyo awooddaada ku seexday. Axmaduka wa ashkuruka yaa rab. Kaftanka markii laga reebo, alxamdulilah, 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 alxamdulilah milyan mara yaa rab. Raxma Rays jidaan hadda maroo kale ee isoo xasuusisa. Marka gabadhaydii, ani waa ku ogaa inaad dirac tahay, dirac gobi dhashay, gobol liica ha jabina macanto. Hooyo, aniba haddaa ka baxa rafaad, adiga iyo kuwayaalo kalena waa ka baxaysiin. Xalaasha la iga joogo hooyo macaan. Ayo dheemanka saa u dhuuji abihii wase ya Boorama ma ku kaxaysta intuu Hargeysa kaa wareejiyey.
Adi alaabtaa inta ku kaxaysta muxuu dhahay? Cunugaygaa raba moo dha oo isaga soo riday. Winiyo aniga iyo Kabtan Ayuub iyo Shiino Culay, ninkaa qaabdaradiisa iyo dhaqan xumadiisa waa kasoo carcarfaysa. Maanta waxayba qirtaba $500 gabar u dirtay isagoo jooga Boorama. Wuxuu yidhi saxarihii Libiya miya? Calaa ay taxal saaxib, waa lagaa daba keena koodhe. Haddii laguu soomo, laguu salaado, saakana waa ku karbaasha. Mar labaad ma jecli inuu ku noqdo. Ani raad arooriya ma jecli sideedaba inaan qofka I told you sooda badan ma jecli. Calaa ay taxal tagta daatimaada qabo rasmi. Waxaa sheegtay inay gabdho badan oo Hargeysa joogaan oo yihiin. Anna waa kugu raacsanaa. Ana xataa haddaan nin ahaan lahaa, Hargeysa usoo gabar doonan lahaa, koonfur dhankaas usoo siin lahaa. Brother, kuwaas aa is afgasaysin maaragta. Nin walba meeshiis ka saayla nolosha a ka bilaabayaahe, yaa la isqafiifinin. Qofaa bedeli karaa iyo jeceelaa kan samayn karo, bullshit waay. Anaa faraha kasoo gubta. Ani iweydiiyo, aniga aa isqafiifiye. Aa waxaan ku dhahay hemamaliin camal naag saaxiibtaya lacag intaa ka qataa hafi bol intaa dhaha Melbourne intaa taga, waxaa dhahay nin baa isku soo qaboojinaya. Reerkayga been u sheega, maxaa iga raacahe? Mooryaan mooryaan dhasho waxaa taagana aniga ahaa mooryaan ma ahaa. Hasta la vista, baby. Meesha ninaa soo aroosay goorma Bakaaraha tagaa dham intaa ka dhoofa. I haven't been back to since 1992. Xamar ma ku noqon. Kelmadaaba aan ceeb ila tahay wax weyn. Waa ku jeclaa hadda qofka markuu yidhaha anaa kaa darana iga soo horeysa. I know inaan meel u soconina. Sariiraan ku jifaan ku dhahay nin awoodo male. Hadda cariiri geli karaa intee aada, intee ka imaata, maxaa sheegtay, yaa la hadasha, intee taagna. Control haddaa rabo, remote control a haystaa, anaa channel ka bedelaa. Tuf iyo Tahliil. Nimankiina Soomaalida, nimanka shuyuuqda ah, nimanka xaaraanta ka dharga ee caloolada waaweyn leh ee Xamar u tago, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, dekada free of free ya salaan Allah idinku taalo. I realize hadda markaa weynaado waxaa ogaada naftee wax ka qiimo badan iyo shimbirahaygaas maaragta saaka ma jiro. I mean, Maxamed iyo Axmed iyo Mustafa dad waaweyn waayad, yani Ilaahay u joogaan. Ani aya, what can I do? Alxamdu alshukur, niman rag waaye, sideedoo kale gooniyay degan yihiin. Mid Norway degan yahay, mid Sweden degan yahay, mid caawa Soomaaliya degan yahay. Hooyadood waxaan ku dhahay qarci balbal ma qoslaysaan ku dhahay xaajiyadan maaragta my way ku dhahay. I have one life. I ain't got like spare ma jiro, tomorrow ma jiro kan. I will live my way. Has to be my way. Life it's sharing. If you are not gracious enough inay naag inta ku jeclaato, ticket kaa soo baxsato, kula noolaatid gurigeedii iyada ay samaysato, adiga iyo boorsadaada. Nairobi markaa nacda aad tirahay inaad eray nagey Hargeysa, ee Hargeysa markay ku timaada dhabaanna dharbaaxiyeysay, ilmihii ka soo ridda, ilma aa soo rida sanadka Cali Yuusuf. Ana xal waa idin sheeg, maxaa idin dhahay? 11 months later naag ilma ka raadina. Soomaalida waxay dhahdaa waxna run u eg, waxna been u eg. Nin dhan oo ku qabo meherkaaga awoodi waa, masruufkaaga awoodi waa, meherkaaga awoodi waa. Catarkee unsigee. I become a selfish, wallahi bilaa baan idin sheega. Nothing personal. Nimankiina maasha Allah, nimanka oo ganzabka ku faana ma aragta. Haddana hadhow markii dhiiba la dhahaa umalaysa inay naftooda nus ku siinayaan, haddana sheeganayo cunug soo dhacayaan. Aniga waxaan ku dhahay dhiig baxaye i og ninka i og inaan dhiig baxay. Anigii gabar ahaana hataa cunuga iga dhinta ana empathy ii haynina meesha intuu soo fariisto ku hay faruuryaha ma ka jirtaan oo ay qabata xal markuu hadlaa qaab dara ku dish naagtaasaa codkeed loo duubaa. Horta an taasaa murug igu haysa walahi. Dhallinyaradan balaaya noo keeneen ya. Marka hore waxaa iska ilaalinayna tii camera eed, hadda codka maa la iska ilaalina, haddana gadgetka maa la iska ilaalina, naster record yaris ninkii naagta isla jiifa meeshaanito. Maxaa harii Soomaali meesha aroosayso? Maxaa qaldan? War naagta ma jeceshahay diinta Islaamka adi ayada affare interno you don't bring to the Though I am a hypocrite bitch. I did what I had to do for me to be divorced. Anoo TV-ga jooga ay aragtay oo TV-ga ka hadlaya. Now you wanna sariirtaadaa jiifta. Kiradii anaa bixiyo. Biilkayga aan ku noolahay anaa bixiyo. Waxaa iigu daraysaa haddaad TV-ga soo gashid waa ku fura. Waxaan taagana shime. Maxaa albaab ma ahani? Waa ku fura, maxaa la dhahaa? Shan, lix, toddoba, sideed jeeraa la furay. La inkiray aan waxaas boqoro. Jeceshahaa. Waa ku dhaqaa diyaaradda adiga. Al-Shabaab liiskeeda waa ku jirtaa. Reerkaas xataa waa gaaray. Walaalkay markuu la hadlayo ninkaas, wallaahi oo bilaa oo talaa, hadda markaan fiirsan indhahayga ilina kusoo istaagay. Gabadhaas markaan dhegaysta anaa iska dhex arkay. Cadaab aan soo maray 2 bilood, 3 bilood nearly cadaabaan soo maray. I would rather forget for the rest of my life. Ninkii aa ku soo furay. There are days oo markii lagu furo aad dareemaysid oxygenkia helay. The fuck is wrong with you? Somali ninaa jeclaana, it's a crime. Waxa waaye you condannata a morte. Af Talyaaniga waxa waa condannata a morte. Ilaahayo afkii beenka dhowr. Af Soomaali maxaa lagu tarjumaa condannata? Ninka Maraykanka markuu nin dilo, maxkamadaa la saaraa and wuxuu sugtaa intaa oo ama sun la siiyo ama electric lagu qabto. Exactly, that's what I said. Condannata a morte waxaa la dhahaa markii oo lagugu xukuma dil toogasho ah oo aad suganaysid. Guurka ninka Soomaaliga iyo naagta Soomaaliga hadda dibadda markaa imaanay, I realize nimankii adoogeena ugu dambeeyey wax nin rag ahaa. Xalaalaa la quutaa, naagtaadaa la hormariyaa iyo ilmahagaa la hormariyaa. Nimanka Soomaalida waa jiraan 30% waay, kuwaasna already waa la qaatay, reeray leeyihiin. Markay 70%-iga soo haray ina macal rubbish binka waa bitigaa i baalashaada qabtaa. Adi onion le waay, fiiq, haddana koo kale fiiq, haddana koo kale fiiq. Aakhirkii maxaad tegaysaa? Tanyanishta uma tegaysido nasiibka ahay. Marka it is what it is. Naagihiyaa shaqeeyo, naagihiyaa jaamacadda ka baxay, naagihiyaa nursing ah, naagihiyaa gurigooda degan, naagihiyaa ilmahoodii haysto, naagihiyaa ilmaha iskoolka ka bixiya, naagihiyaa ilmaha dabaasha baro, naagihiyaa kuminka geeyo, naagihiyaa Faarax. Maxaa looga baahan yahay marka? Haa, inuu meesha haddana ku aruuriyo. May, may, saddex abo Saalax dhal kuwaan la shahiid. Adi Ilaahay is arka, bitigaa i baalashaada qabta. 12 cunug oodan kala, maxaan ku dhaha, kala, maxaan ku dhaha, isha maxaa adiga accumulation of qabiilo maa taa adi? What are you? Geedkii la fariisanayo quraci maa taa adi? Qurac maa taa? Qurac naahoy badda meesha ka geshid dhanaan waa. Ani ma dhihin nin hore u akhri, gadaalka akhri. His freaking nin intuu ku raba rab, hadda isku rabinna ha rabin. Pure and simple. You don't need to, maxaan ku dhahay, sheekh. Did I come to the Facebook and just give him hell in a handbasket, that idiot of my ex-husband? Hell yes. Why? Because he was lying and then start abusing, maxaan ku dhahay, corpse-ka oo waalidkay. Suu ii dhahaa nin rag oo Muslin ah dhilla yahay, dhilladu dhashay kabacdi uu ii qaba. Jini maa qabtiin idinka? Maskaxda maa dab ka rabtiin? Hadda naagaha markay dhahaan Mareexaanka, Mareexaan ay soo korisay, wagar dhac lafta geedha badh. Eedda runa u tahay ninka aan kasoo tegay eedadiis wa ninka eedadiis aan xushmaynin ee hooyaday dhimatay qabri ku jirto dhahayo habargidirnimo mooryaan mooryaan dhasho waay. Hadhow intuu isalaaxo ileeyahay, "Naya, are you fucking crazy?" Sewa aan dhila dhashi xaafadda dhilooyinkaas ku jooga. Aabahay alkolista, alkolista dhal waayo taagan yahay. Waxaan taaganahaye dhaqankan annaka koras ka yimid miya? Haa, waa caadi weeyaan. Haa, adee ku dhashay maxaa jir? Afkee badar maa loo furos? Habartay oo dhimata hadday dhila tahay oo sitiisan dhilo waa because asagay dhashay. It is what it is. You can't expect inaa inta naagti guursatid, raganimadii keeni weysay, suuryadii keeni weysay, sharaftii keeni weysay, kabacdi waalidkeedoo dhintay intaa tiraa dhilaya dhilada dhasha aad tiraa inaa kargacla qaba. Are you crazy? Madax maa dib ka rabtaa adi? Mise haddaa lagu soo socdaa? Aniga haa, aniga abay alkulista, alkulista dhalahaa.
Hal waxaa aqaanaa hal weji. Waa ku rabaan waa aqaanaa, ma ku rabana waa aqaanaa. Labalabada kale aniga waxaas xiniyaa ka samaysta. Waan idiin sheegay, dhabarkaa ku sitaa ana xiniya, dadka xabadkay ku sitaa ana xiniintay tuurtay dheera ku wataa. I have to ask my life, naftaa iyo asshole naftey strubi iyo kiyaakara maxaa keena? Naag weynaa tahay, ninaa raadsatay, hadduu ciyaal noqdo waa iska soo baxee, bitigaa iyo baalashaada qabtaa. It is what it is. Guurka lagu sheegayo, it's not something adiga aad samaysan kartid and it's not qof waxaa bedeli kartid. Meeshan common sense inaa iskugu nimaano. War saaxiibo, aniga maxaa, ani wallahi bilaa dalac bilaasha haystaa, adi maxaa haystaa? Ukun haye, waa ku heshiinaynaa, waa cunaynaa, happy isku nahan. Happinesska haddii is dhammaado, nothing personal. Faarax lama shaatiyas la yimid iyo lama sarwaal, he can kiss my rear end from afar. Waa isjecelnahay, salaan alla kugu taala, securityka soo xiranaysaa, go'aan adag oo cad oo raganima qaadanaysaa. Guys, go'aan naageed ma idin dhihin yaa gabdho. Go'aana gaaraysaa. Go'aan waxaa u gaaraysaa naftaada qiimeynaysa, aad leedahay, am I worthy dalac bilaash oo am I worthy canjeer khamiir, am I worthy bajiyo, am I worthy? Worthygaaga fiirine. You talk to yourself, innerkaaga la hadlaysaa. The guy barfuun mas awoodaa? Maya. Nalka ma bixin karaa? Maya. Shimbirahayga siidkooda 20 shilin ma soo gedi karaa? Maya. Nolosheeda maxuu kusoo kordhinaa? Wasaqii intay jirta nananana. Caqli ma haysid, cilmi diin ma haysid, respect naftaada uma haysid, raganimo ma haysid. Meeshaad jiiftay aadan ka bedelayn go'a. Fuck off. If I wanna inaan baby koriyo, Xamaran taga, wallaahi oo bilaa utalaa ceelasha biyaha, carruurta jidka taagana, wallaahi fii sabiilillaahi, xisaab iyo af Soomaaliya ku bara. Haddaa dhintan intaasa Ilaahay iiga abaalmarinaya. Are you fucking crazy? Markaa nin weyn, Ilaaha weyn oo waaxid ee la beebiyeeyey, baby weyn markaan aniga hadda aan waxaan ku dhahay dami usoo gada, jinimaa qaba, aniga aan kiradeedii iska bixinaya, tiisii aan bixinaya, sigaarkiisii aan gada. Are you fucking crazy? Why am I being abused? Because nin? No, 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 he can stay being nin by waa baahana bahal looma cuno. Wallahi billah, I believe that mahmah so fucking much, you have no idea. Aabihii wasa aan garanayna kuleetigiisa wasaqda iyo cijihiisa wasaqda ii keena, markaasoo iigu daraya dhilaya dhilada dhashay iyo mooryaan iyo mooryaanta dhashay. Are you fucking crazy? Ma waalanta adi? Jini ma qabtaa? Sadaa lagu soo socdaa. Jeceel anaa qodo maahane ilmo ka dhalay balaaya wax jeclaata may haddii us wax la jeclaano. Aniga quruxdeeda ayayday subaxii xoogeyga ku hibaysto, iska soo noqdo, iska jiifto, cuntadeeda steakigayga karsado, digsigayga ma dhaha ilaaw ilaaw nin aroos ma dhaha may dhaha. So sharaf ninkii rabo raganimow la soo galayaa. The guy he wants snack, he has to come with ninnimo. You can't have free for free. This is not, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, get one and get, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, free of perfume get ma aha, or get one tissue and get two free ma aha. Tissue ma aha lifeka. Lifeka waa lagugu soo tiir iyo tacabeelo. Hooyaa tahay. What do you do with your life? Set waxa u noqonaysaa ilmahaaga example. They have to emulate you. You cannot be, oh, ilmaa dhalay and then I'm gonna be loser. I'm sorry guys, I did not ask you to have a baby. Baby markii dhashay haddaa loser ahayd, winner noqonaysa. Haddii winner ahaydna, then waxaa ku hamiyeysaa hami iyo qamiya yeelanaysa. You wanna go higher than you are. Who is gonna take you there? Asshole, he's not gonna take you there. Asshole is gonna be selfish and he's gonna listen. Ma jiraan naago miserable oo hadda inta soo koraayo macmacootigooda banaanka idiin soo dhigayo for you to appreciate? Of course waa aragteen, waa idinla arkay. Listen, ayada maxaa miseryga ka bixina inay isa soo qaawiso, banaanka isa soo dhigto? Believe you me, there is gonna come a day ee quruxdeeda ay hoos aado. Quruxdeeda markay hoos u dhacdo, qiimaheeda hoos u dhaco, effectiga iyada keliya ma ku ekaanayo. Berri guur markii la gaaro, gabadheeda hooyada diyaa waayaa la dhahaa.
Idinka wax ma ogidiin. Waxaa u malaysiin nolosha adig kaligaa inaa no, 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 no. Waa la weydiinaya. Yaa waaya la leeyahay naagta dhashay wiilka? Yaa waaya la leeyahay naagta gabadha dhashay? Maxaa society-ga aad la degan tahay, meesha aad degan tahay, how many years aad? You guys have no idea. Dhalinyaradiina hadda soo kacaya, ama Libya ka imow ama I don't care, Laascaanood ka imow, and I'm just saying for the sake of L, nothing personal, ama luqluuqa Xamar ka imow. Inta qancaysidda Soomaaliya qabiila qalbadda idinka tirtirtay jaahilnimo darteeda. You must evaluate naftaa, qiimeyso. Purpose adduunka u joogtaa. Purpose waxaa la dhahaa minco, minca adduunka u joogtaa, qiimo, minco, isminceey, isqiimey. Evaluate your stupid miserable life from Somalia. Wallahi billahi tallahi, this I'm saying with kalgacal. Miseryga aad ku jirtiin ama maalin kasta companyga u raadsanaysiin, bugaag oga baxa, cilmi oga baxa, isqiimey adiga. Dharka aa xiranaysid, meesha aa ku nooshahay, how you deal with people, how you donate your time, what you do in life has consequences of your stupid miserable life. Kaaga Soomaali ah, ceel ma kuu qodno, cid ma kuu maqno. Nin jinni qabo oo naag kufsada 40 sano ka hor ah Soomaaliya wuxuu chance u helay inuu madaxweyne noqdo. Intuu qaladkiisii sixi lahaa, cawaduu meel intuu soo fariistay madaxweynahaas naagaha ka daba cabaadayo. Waxaa iiga daran, la ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sala Allahu alayhi wasalam, kuwa maanta qaladka arka habeen Ramadaan, kuwa dhaha Farmaajo muxuu qabta, bes ha ka jawaabaan. I have the most simplest hanki was fuck off. Hanka adiga, either you got it or you ain't. This is hibo Ilaahay bixiyo waa hanka. Hanka cannot be bought by Xamarweyne and cannot be bought by Gedo and cannot be by Goofka Calyaalo. You guys are full of crap. Hanuu soo celiyay madaxweynaha. Madaxtinimada ma ahan inaa han soo celiso. Madaxtinimada waxa waaye fair and square, bidix iyo midig, inaad shacabka aad u siman tahay. Kan Digil Mirif degan, Duulimataan mahow dego, Gedo iyo Garbahaarey, Guriceel iyo Matabaan baa, maxaan ku dhahaa, Berbere iyo Boosaaso, Sool iyo Sanaag, maxaa ku dhahaa, isheeg, maxaa iga maqan, Qoryoole iyo Marko, Afgooye. The stupid 14-ka degma a aqaana. Yani it's always gonna be that. 17 degma iyo magacyo feega ma qaadi karo subaxa saaka. I'm too old for that shit, right? Muxuu qabtay? Jidaduu xiray. Oh, in a 7 month 2,000 oo people oo godkooda rida uu duuga, mother of bomb keena Africa for the first time. Muxuu subiyey? Amxaaruu lasoo heshiiyey, wuxuu dhahay Soomaaliya idin siinaya. Muxuu sameeyey? Taabida wuxuu dhahay tuug waay asle wacdayaha iyo Yariiso. Taabida waxaa la arkay inuu meydkii iyo wixii kala aasa. Waxaa la dhahay ninkan Abgaal waa hadhow banaankoona dhigaya. Waa Tom and Jerry ka hadlaya, Kheyre iyo Farmaajo. Waa la joogay, Yariiso waa laga takhalusay. Waa la joogay, ina Elmana laga takhalusay. Waa la joogay, ardaydiyaa la dilay oo soo qalin jibin lahayd. Waa la joogay. He did nothing but kill the most valuable people that can make a change in Mogadishu. Waa loo aamusay. Dhakhaatiiruu dilay, coronavirus tuulo gololayaa loogu tegay. Marka ninkaasaa ileeda caawa waa fiican yahay, hooyadiinaa fiican iyo aabihiin isla socda. Waa waalantiin wallahi oo bilaa otala rabbi iyo rasuul, waa waalantiin. Ninkan shalay u ooynayo waa aniga adeerkay Xasan Sheekh aa u dhahay tuug waa tuugna ma rabno. Niman dhalinyara imaaday laa waxaa kaaga daran Sacdii Xiireeda khasaariye. Antaasaa biciil iga haysa Sacdii Xiire life and exclusive. Wallahi bilaa I owe her a big apology. Markaa Farmaajo soo xasuustay Sacdii Xiire ahramaad. Sacdii Xiire muwaalan tahay, dowladda ma ugu imaanin dhaqaalo, dowladda waa la xalafiyey, miisaaniyadda shilin ma oolin, dowladda waxay noo soo celiyeen 140, ilaan 140-ka Itoobiyaanka maskiinkiyaa lagu bedeshtay. Aa ogaadeen oo magaciis maxaas ahay, Qalbi Dhagax.
Allahea ka alle daacada ah. Now I realize I was a stupid idiot. Dhaldhalaalka idila noo iyo sii dhoofka iyo soo dhoofka iyo atoorayaashanitood oo Men in Black iyo moviga iyo wixii aan ka dhex arka, waxaan isdhahay dhalinyaro waaye. Odayaashii emotionkooda naga bedelaya. Ilaan back to 30 years back, rag ciilanaaba soo socdaba oo cilad qabo. Marka hee, haddana Nawaal ina Daalib, haddana naagta waa qabaa dhahaye, muxuu cod oga duuba waay? Hooy, wax ma kuu sheegaa? Fiiri Nawaaley, hooye, wuxuu codka u duuba waxaa ka daran 1 iyo freaking 10 bilood naag aa qabtay oo kula joogtay oo ayadoo uurla kaa soo tagtay. Hadday kaa maqan tahay, haddii aadan furin, maxaa uga daba tegi weyday? Muhiimadda taas waa garta marka la galo. Sidii ani hadda u gargartamayno ma loo gargartamayo. Meeshaan ragaa iskugu imaana cadee bool. Diinta Islaamka sharciyo qabyaa. Faarax ma shaqaynayo maya. Yoo quudanaya Rasmi Raas. Alaabteeda ayadaa dhigatay, gurigeeda ayada. Waxaan ku dhahay dil oo ugu daray Hargeysa iyadoo la joogo. Nin raga wuxuu naag u dilo waad garanaysaan oo meesha lasoo fariistay. Basically he's saying I'm a wife beater. Ya naagti dhaqankeedii awoodi waaye, soo qaadaan rabaa marka ayadaan dhabana dharbaaxyeenayo. Caawa maxay noo qiratay oo kale oo ayada afkeeda kasoo dhacay? Markii ayada la guursada leba la ogaaday wiilkaas kale inuu qabo Jabuuti u joogo. Waa la qarinaya wiilka hore. Abgalaa jecla maamahdeeda. Ninkaa kobaha ka tolanaysa kobtiisaa la fiiriyaa. Naagay markaa shukaansi aadaysid, and when I say naagay, gabaroo dhan aan la hadlaya maca ani nafteeda. Walaalay, naftaada qiimee. Shaatiga kuleetigiisa fiiri, kobihiisa fiiri. Cheap as made in China hadduu yahay, yarta run. Movie yaa fiirsada Forrest Gump? Run haniye, run, run. Ninka naftiisa made in China u quuray. I'm sorry gabare. Dhoobadii reexa markii Cabdilmaanac ma soo socoto. Yaa miiskii rotoondada oo oda Abuukar Gacal cuntada lagu cunayo iyo alaab alaabtaas iyo Franco Cotsi iyo eeya cune. Cheap as China kuusoo socoto. Marka you accept China, honey, China will be your life. But you say, uh-uh, Franco Cozzo, Versace, Yves Saint Laurent, you made yourself. Waxaa tusine this is not a cheap chap time, honey. Naagta meesha ku jirta naag iyo nus waa. Capiche? Otherwise, garoobuu raadsanayaa, kii kaarka u haynayaa, waa ku jeclahay uu dhahayaa. Sharciga markuu fariisto, cayo kuula soo fariisanaa, magaciisana Qadaraa la dhahaa. Waqooyi horta ayaantan waxaa ka socda cudur. Ushii la tuur waqooyi ku dhaceysa. Koo kalaa jira maanta aniga hadda caawa aan meesha usoo galay. Ninkii naagtiisii iyo isaga baraha Facebook intay soo fariisteen, Fransu degan yahay, waxaa la dhahaa something Amir. Fucking cares. Alcoholista, drogista, labadiisa wiil iyo ma aqaana meelaha kale uu wax kusoo dhaldhalay, and I don't give a fuck one way or the other. Labadiisa wiil asoo alaalax ah oo daroogo cabsan oo qamro cabaya buu labadiisa wiil life u soo galaya. Tan dhashayna waaba tan Lacagaha xadaysoo la sheegayo lugaha isugu dhufata dadka. Marka ninkaasaa intuu imaado, calan Soomaali soo xirto, meel soo fariisto, afkiisoon cadayneen, daahirsaneen, habeen Ramadaan ka sheekeynaya Hawiye iyo Farmaajo inuu fiican yahay. Waqooyi Habar Jeclooy, Farmaajaa fiican. Hawiyow, wax ma tihiin iyo dad ma tihiin. Amiirow, waxaan nin rag kuu aqaanaa maalinka intaad tikid goosatid, saaxiibow, Xamarka degtid, intaaba Faransi joogto. Ina abbo, ani adi isku midaan nahay, adii bunduq le qabtaa, taasoo ku kala duwanna. Rabbi iyo rasuul, aniga iyo adiga, aniga waxaan ku dhaamaa dadka Soomaaliya jooga xasuustaa, sadaqaan dirsadaa, amiin, wixii waajibkayga ah inta waa gutaa. Adi laakiin daroogadaada iyo qamradaada iyo qaadkaadiiya afford garayn la'da. You wanna fucking talk about Hawiye? Abo, Hawiye markaa sheegaysa, marka hore daahir iska dhig. Hawiye waxaa la ogaaday dadka keliya Soomaalinimada jecel inay yihiin. Hawiye waxaa la ogaaday dadka keliya dulqaadka iska leh. Hawiye waxaa la ogaaday dekeda keliya ee aan la gedi karin inay haysato. Hawiye waxaa la ogaaday inay caasimad tahay. Hawiye waxaa la ogaaday inuu dulqaad leeyahay iyo walaalow iyo aboowow iyo ay aaminaan. Laakiin Amiirow, adiga oo nolol France ka jooga, fucking alcoholista ah, low life to the gutter ah, drooga iyo bunduqaaga bannaanka keenaya, marka alaalax noqotid, adaa Hawiye afkaaga ku sheegaya adoo daahir ahayn. Ilaahay maqaadirtiis halaq mareenaas noqda Hawiye ayaanta habartii caadhaada Hawiye, odagii dhimo rabo arbiciinka ku jira Hawiye. Fucking alcoholista came from nowhere. I don't know where he came from, the gutter. Dil rabo alcohol iyo marijuana isku darsado, meeshaas habeen iyo maalin sex iyo futo iyo bakti iyo balaayo iyo quran ka sheekeynaya. Ya halkaasuu fadhiyaa, qaniis iyo qaniisyaalo wareysanaya, qoomuluud iyo qoomuluud yaalo. Kiya wuxuu taagan yahay Farmaajo fiican yahay. Aan waxaan taaganahay, Amiiro, lacag inta usoo qaarantid maaragta bow, Berberi iyo Boosaas meelka deji iyo Burco, whatever the fuck aad degtid adiga. Farmaajo runtaa waa fiican yahay. Farmaajo anagoo madaxweyne noo ahaan jira. Caawo ex president try to be an ex dictator waay, try to be a dictator, it didn't work. Marka adi Hawiye banaanka Faransiiska ha kacayn. Hawiye ninka rabo inuu barto, tikid ha goosto, Xamar ha tago, Xamar ha kasoo dhex caytamo. Ninkaas nin raga u aqaana. Laakiin intaa dibadda joogna, ani adiga, you are like a bitch like me, abo Amir. To be quite honest, a bitch markaan ku dhaho weliba aniga I'm really really a bitch with knowledge ah. Adiga you are an asshole who speaks broken French and then meesha la fadhiyo dhilaynimo iyo qasiisnimo iyo faasiqnimo iyo edabdarri iyo eynimo. Marka Hawiye, before you start dreaming with Hawiye, ma aragta abo, Hawiye #SaadiqJohna ku jiro, member of parliament intuu soo istaaga dhahay, "The buck stops here." Marka haddii adaa Xamar joogo oo meel kasta xabad ka dhacayso, haddaa saas dhihi karin, brother, oo hadhowna jiirka laha kala xiran karin, brother, Hawiye raggaas waa. Amiirow, Facebook laga soo caytamo ani ma jecli. An nin rag waxaa u aqaanaa ninka Xamar ka soo hadli karo, Xamar asagoo joogo, elite asagoo fadhiyo, elite yaalo, I don't care, Jazeera fucking Africa, bakti balaayo, hoteelada magacooda ma aqaana, ani 30 sano xagga ma joogina. Other than that, Amiro, shut the fuck up, abo. You are just a bitch. Hadda ka horna waa kuu sheega ani. Waxaa ku dhaha afeerkaaga jamhuuriyad barakeysana qabtaa, waa ku aqoonsanaa aniga mulki ahaan. Stay where you are. Labadaa tuulo ma aragta, adiga iyo magaciisa isku dagaashin Muuse, dhinac kalena uu joogo ninkii dhahay waalida cas oo sportiska haysto. Niyahow, waxaas afeerkiina ma arag, xaafadahaas le ku ekow. 4 milyan iyo baray joogto Soomaaliya, caddaan, Muslim, gaalo, everything happy la isku yahay. Stay out of it. Farmaajo iskale, the guy is gone. Hawiyaana ku hursaneen adig, adiga iyo jamhuuriyadaada barakaysaneen.
Yarjacu liaslihum. Idinkaa shalay calankiina idinkoo wadatiin noo keensateen, aniga taas ma idinku inkiraayay. Brother, adoo north ah south ah lagaa xukuma. Banaankan aa kasoo caytamaysa, ani wax ma ilo aho. Amiirow, shut your trap, walaal. Calan Soomaaliya laba beri gashay lagaa daba dhaho. Haddaa view ku raadinaysid, you are just a bitch, and I told you, chihuahua tahay, chihuahua, chub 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 chub. Amiir, droogada iyo qaadka iska daa, nin rag noqo, ilmahaaga u tabco. Habeenna qaniis ha wareysan, habeenna qaniisad ha wareysanina. Niho, nin rag noqo, ordo ama Burco wax ku tar ama kaala Xamar imaw. Farmaajo ha kala jiran all the way from France, maaragta, Paris. Dowladdaa ku bisha, brother. What can I say here that I haven't said before? You are a bitch. Hawiye haddaa rabta inaad baratid, Xamar tag. Dani wuu idin sheegay idinka. Wuxuu dhahay Hawiye, Hawiye, Hawiye mataqaaniin. He told you Hawiye who he is. 14/04/2021 Saadiq John intuu meesha soo istaagay muxuu idin dhahay? Xukun la iska qaadanaya iyo wax la isku darsanayay. Sheekadaas waa dhammaato idin dhahay, waa istaajiyey, stop aa la geliyey, pause aa la geliyey Xamar. Ya baq dhaq baq faq faq baq faq baq faq faq faq. Madaxweynaha maaragta maanta wuxuu ku hadlaya, ma dhegaysateen? He did not make a sense, one sense ma sameyn. Constitutionka wuxuu yahay ma yaqaano. Madaxweynaha markuu intuuna ka dhicinay tahay inuu aqalka hoose iyo aqalka sare siduu u shaqeeyo war kama haayo. Dekada lacagta laga soo qaado wuxuu u malaynaya guriga hooyadiis inuu kala yimid. Has no clue inay taxpayer lacagtiisa uu ku jooga 4 sano, AMISOMta lacagta laga joojiyo, cunaqabateyn lagu soo rogay. Farmaajo dabadiisa biyo ma ahan wax ka da'ayo, fulaynima ka da'aysa. Hala soo qabta Saadiq John, xidigaha laga qaaday Xijaar. What do you think it is? Casa di Casino ma umalaysa mise Casa d'Italia umalaysan Xamar iyo constitutionkeeda? Waa laydin sheegay, war war saas ma aha. War walaalayaalo, hawee Abgaal waa dhintay, Habargadir waa dhinteen, biyo qabo waa lagu shubay. Waaxid Saadiq John cashar ma idin dhigye? Imagine the rest. Marka mara meeqa laydin tuuga, laydin dhahaa war jooga, war ilma adeeryaalo, war saan ma ahan, war bahasha banooniga dhexda noo soo dhig. Sheekh Shariif muxuu hayaa? Xasan Sheekh muxuu hayaa? Habargadir biyo qabo baa lagu shubay. Really? Qoorqoor cawad intee ku aragtay? Jiirkiisa la heesta maalin kasta waa idiin maahmaaha, dhega ma qabtiin. Nin walba tolkiisa iyo kobtiisuu dhexda oga jira. Janan, he was vice president of Islam. Janankaa aragteenee dadka gowracay ee biyaha u diiday ee laga sheekeynayo dadka markuu dilo siduu u silciyeynayo. Ya ninkii la dharbaaxi gaar ma xasuusatiin? Muxdiin Darbi Weyn oo dhaha, waryaa intaa dibadda ka imaata, waryaa waddankeena ha naga caayin, dhagahan kugu dhufana ninkii la dhahay. Maxaa Cabdullahi Farmaajo ninkaas wuxuu u dhiibay maxkamadda. Weligiisan ku dhaha xafiis legal ma tegin. Analphabet, jaahil, asla wa fasla meeshuu ka yimid asalkiisii hore, low life, low life u keenay. Hawiyaha hareerihiisa fadhiyey maxaa idin dhahaa? Ani dhiida markay gaarto, dhiida markay gaarto, nina gurigiisa iyo gabadhiisa kuma siinayo. Waaba macaada lahay from Buffalo Community Server to waxaan ku dhahay kuwarankood ya bak yahuudaa nahayaa, kuwarankood laandheeraa nahaya. Cayda candhuufa tufka, war suga, war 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 war, meeshaan 30 sano soo jijiidayna, war nag tani muxuu taraya? Hayehe, hadda iid qoryihii aa geysa gado iid hadda Beyla waxaa loo dira Turkishka, waxaa la rabaa China iyo in la keeno. Waraa, for the past 30 years EEU iyo Maraykanka aa ku biilayeen. Maraykanka meeluu ku jirana Russia iyo China ma imaan karto. Aaskooda it's up. Ayagaa cunaqabateyn lagu sameeya dhaqaalahooda si looga hoos mariyo Maraykanka. Waa waalantihiin. Marka Soomaaliya lugacaatoy, Siyaasadna wax ma ka taqaantiin, diintii habaan mansuuran. Bannaankaa soo fariisanaysiin, France iyo Faransiyaala joognaa dhehaysiin. Adduunka aa ku nooshihiin siduu u dhaqmo iyo constitutionkiin iyo wixii laydinka rabo ma kala barataan, wax ma dhegaysataan. Halkaasaa waxaa usoo gashaan in laga doodo nin iyo naag isfuula. This is your life, Soomaali Maxamed. Dibaddoo imaanaa shiiqi nin naag fuulay oo ka hadla dhiloodhin uu meesha lasoo fariisanaa. Maxaan ku dhahaa, shiiqii waxaan loo dirsanin iyo mucaaradka waxa weeyaan nin ma intaanoo dhanba. Sheekh Umulow, intaanoo dhan adoo shalay hanti aa soo xadday, Nairobi ka dhisata hoteello iyo hoteelayaalo, ma lagula hadlin. Suuskaaga iyo garoorkaaga beec miyaa ma lagu dhihin? Adigii maa marka dad waaninayo oo dad tuugo ku sheegayo. Eebbaa ogo in muraayada laysku fiiriyo, lays fiiriyo marka hore waa fiican tahay. Marka nin walba taariikhdiisooba joornaalka Xidigta Oktoobar ku qoran tahay aa raba dadka inuu ka tirtiro, because laba habeen meeluu soo istaagay, sermon uu bixiyey. Marka kowga hantida intee ka keenta, adeer Sheekh Umar awow gacal hay? Marka dadan Daahir ahayn baa raba inay ku dhahaan aheyo carpet Iranian baa ii fidsan. Waxaasaa dhegaysan. Ilaahay adi qofkaa xiga male. Haddii dembi gashid, Ilaahay istikfaaro weydiiso. Meeshan wallkan aa imaanaysid iyo Facebookan aa imaanaysid iyo naagteedii codka soo duubaya, aniga hanaloo garbixiyo. Shalay markaa aroosaysa ma igala tashan, maanta markaa furaysidna I don't give a fuck, just because aniga waa ii gasha nasiibkayga Ilaahay inuu qoorteyda ninkaas luqunteyda kasoo bixiyo. Marka hore aan soo galayna ujeedaan lahaa. Qaladkaygaan ogaado, waa saxay. Anaa ninka aroose, qalad waa diinta Islaamka, xaaraan qadcan waa. Ninka inuu naagta doonto, guursado, sharafteeda keeno, meherkeeda miiska saaro waa no hadhow iyo bacdeen ma ah. Haddooba intaas awoodin, asaga gurigiisuu joogaa hadda, dalac bilaashkiisa iyo wasaqdiisa iskaga dhex jiro. Laakiin naagaa aroosaya oo inaa Abukar Gacale, kabacdina hadhow waxaan dhahaa alkolista alkolista dhal ayo fucked up, madaxa ka jiran tahay, dabaa rabtaa dab madaxa maaragta, electric shock u baahan tahay. Alcohol free farac moolihi. Anoo intaan ka yara Qaahiro tegay, alcohol ma cabin. Anoo intaan ka yara inta imaado, alcohol ma cabin. Hadda markaa dhimo rabo, qabriga usii socda, alcohol cabaa mi habaarka intee u wadiin? Bismillahi raxmaan raxiim. Jini maa qabtiin idin? Jini maa qabtiin? Alcohol waxaa caba qofaan life haysanin, ilma dhalin, weji lahayn, wejiga gabax yahay. Waxa ku dhahay WW jinjini, qofaan weji rabin. Waxaan ku dhahay Amiir camal caba alcohol iyo marwaani iyo kabacdi hadhowna wasma ka sheekeynaa markuu alaalax noqdo. Ani Amiir camal maa noqon karaa? Marka Amiir nin rag wa naaga a tacbaani cala xaale maalintaas. Anoo intaan ka yara ku dhaa oo ka xayiisan oo ka magaciisiisan oo ka qaraxsan oo ka balbalsan, ka xorsan, aanan alcohol niyeysanin. Markiin dhimo raboon, ilmo dhalay oo example laga rabo, aan alcohol aada. Maxaa jiro? Baahida jirta? Bismillaahi raxmaan raxiim. Maxaa jiro? Ma alcohol iyo wax tarta? Kii Xamar joogana wax ma tarin, kan dibadda joogana wax ma tarin. Diinta Islaamkana xaaraan qadcan waa. Qofkii ku dhiiranayo, please, albaabada maqaayada, meelaha waxa laga cabo waa taqaaniin. Go and check it and you do you. Marka you just don't come here and then abuse people just because adaa misery ku jirtid, company aa rabtaa. Don't come on my turf and then start crapping. Ani xaar qaadanayo, dad badanoo xaar qaata inta kasoo kici lahaa. Do you see inay barkimo jiifaan sariirteeda? There is a reason for it. 10 barkina inta iyo 15 aqaan waxay yihiin. Who is counted? Yeah, meeshaan aniga inaan ku raaxaysta oo imaada raaxadeeda, qofka interruption ku sameynaa aniga barkideeda ma u rabo. Maxay igu soo kordhinay? Aniga nolol ah haysta, good for you. Dibaddaa joogtaa, great for you. Maxay igu soo kordhinay ani in Abukar Gacla? Adi maxaa tahay? First one must know who you dealing with. Haye, who are you? Nothing haddaa tahay, de nothingkaaga iska joog, nothing raadso, nothing ilmo ka dhalo, nothing. But I'm not gonna bring another asshole. Been there, done that. One asshole, it's more than enough. Ani lifekay one asshole, one mistake, sabcan wadaacana taagana.
Nacaltulla caleyk, nacalaa jecel ku yaal. Ani kana ahayd iyo kaasay ahayd iyo qarrabi. What are you gonna bring to my table? Nothing miya? Ha hore u socahay hore. Nothing. Anaa isaga badan. Anii shimbirahayga ma aragta raaxa ku noolna istruba iyo intee aada, intee ka imaatay, maxaa cunay, biilka anaa iska bixina, deynteeda anaa iska bixina. Adiga meesha joogtid ha soo dhaafin. Laba laba iyo control, remote control. Ah, aan ku jeclahay, alaabaan kuu dhiga. Alaabta ma cuna aniga? Qofka ma adiga guursatay mise alaabta guursatay? Waa aragtaan hadda waxaa la sheeganaya maal adduunya la sheeganaya. Aabaheen iyo hooyaden 30 beriya biilka inta meesha la saaro, hadduu badan yahay iyo hadduu yar yahay ma la dareemi jirin. Maxaa keeni kara maanta inay naag abaal sheegato? Maxaa keeni kara inay naag nin guursato? Nimankiyaa daciif ah, nimankiyaa raganimada ka tegay, nimankiyaa waxbarashada ka tegay, nimankiyaa markay taxi aadaan dhilaysi sii aadaan, naagtooda xalaasha uma keenayaan, gabdho yaryar ee qolol ku wada haystaan ka dulaysanayaan, arday ah. Rabbi iyo rasuul, hadduu southka degan yahay, southka guriga ku leeyahay. Hadduu northka degan yahay, guryaa jiro, guryo gabdho yaryar loogu tagaa jiro, gawaadaynaa jirto. Wallaahi oo bilaahi oo tala inaana baan idiin sheegayn xayaatada dadkan dadkaas ku nool. Marka Ilaahay ducadaada wuxuu Ilaahay aqbalaya markaad saalax tahay, markaad dariiq saalax joogtid. Laakiin markaad adoo guri xalaal qaba, caruurana dhalaya, naagtina magaalada kula joogta, markaa naagtaada intaa usoo shaqayso, xalaashii aa soo shaqayso, markaad gabar yare dhila ah aa siinaysid, aa ka dhiiqaysanaysid, Ilahay adiga muxuu kula rabaa marka? Muxuu kula rabaa? Ii sheeg. Ninka naagtiisa asagoo qaba magaalada kula jooga, naagtiisa inkiraaya, ayadana ay u haysato inuu ninkeedii qabo. How sad is that? How sad is that? Ninkiioo magaalada jooga naaga kala aadaya, naagtiioo magaalada la degan Snapchatkii Snapchat yaala laga fiirsanaya. Bahadilkaa kaaga dara naagaha la qabo, naaga aana hadli karin oo ninkooda qamre cabo qarsanaya jiro. Waxay ku qabta adi kaala sheeg. She excuses his behavior because she doesn't want to be on her own. I would rather die than inta ur kasoo adkici lahaa. And that's aniga waay. Haddii gabadhaas la tabci lahaa, hadduu gabadhaas aabaheed wax bari lahaa, gabadhaas waxay ogaan lahayd inay nafteeda ka qiimo badan tahay inay nin uraayo oo diinta Islaamkana ogoleen ayna ilmo ku agkorinin, because ilmuhu ka fadaraynaya. She doesn't know that. She doesn't know better. Baadiya ka timid, dibadday joogtaa, biilkay ugu xilanaysaa taxi wada. Nacaltullah caleyk, taxi wada. Basically in Somalia we used to say umulgaad. Azaan iyo waxay hor istaagi jireen iyo Samatar Bookshop ma ahayd meesha kalen ku arki jiren inta adiga postejiyaale qabeen Shaleemo Xamar iyo meelaheeda, jiirooyinkooda iyo Croce del Sud iyo aadi. Anyway, Shabeelle oo Jubba oo postejada, maxaan ku dhahay, ii sheegeen meelaha adiga entertainmentiga oo fiyeera hadday jirto ama shaleemo ay jirto ama tiyaatarka, meelahaasay joogeen. Umulgaada la dhihi jiro Soomaaliya, good old days I'm talking about, like markaa idanka dhalanin, gabdhihiina yararka hadda meesha igula jira. Thank you, Xasan Sheekh Abo. I'm talking about, wallahi billahi tallahi baan idin sheegaa. Marka naagta ku fikeraysa caawa iyadoo dibadda timid, jazakallah habar Zahra Warsam Dhowr, habar macaan, habar macaan, Ilaahay dartiisa ku jeclaa habarere. I just love you, Ilaahay dartiisa habarere. You always support me, thank you. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, markaan yaraa oo aan shaleemo ka soo baxno oo uu baska naga istaago oo aadan taxi afford garayn karin, diinta lagu islaamo, suuskaaga iyo garoorkaaga baac miya? Mid cabsan iyo midaan cabsanayn iyo nin jidka maraayo maxaa tahay ma ku dhihi karin. However you dressed, dhar gaaban wado, indha shareer ahaaw ha ahaanin, xorriyad, xorriyadda waxaa ka daran nabad. Soo maanta Soomaaliya waxaa ka dhumaa waxay tahay xaaraan iyo xalaal xalwo camal intaa laga soo wareejinaa, intaa laga soo wareejinaa. Yaa ayuha almu'miniin, fiiri aayadda maxay ka bilaabane? Yaa ayuha almu'miniin, yaa mu'min ah. Yaa ayuha almu'miniin waa ninka Ilaahay aaminay, u salaaday, Xalaal quutay, xilihiisii asturay. That's yaa ayuha almu'miniin. Maxaa aragtiin idinku? I will give you a good example that maskaxdiina furto. Cabdishakuur hopeful waxa waa president. Adeer Sheekh Shariif hopeful president waa. Adeer Xasan Sheekh hopeful president waa. Adeer Daahir Gelle hopeful president waa. Yaara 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 Kheyre, madaxweyne Farmaajo. Aawa xaasaskoodii iyo carruurtoodii? I'm just asking you a valid question. Where are they? Aawa carruurtoodii? Maxaa Cabdullahi Farmaajo wiilkiisa iyo gabadha kaligooday degan yihiin Maraykanka? Hooyadood Nairobi labada yararka ku haysaa. Hadalkayga dhegeyso. Ninkeeda wuxuu joogaa Soomaaliya, dictatornimo ku haminaya. Adeer Sheekh Shariif saddex naagu qabaa iyo ciyaalkiisa, caawa warka ma hayo. Adeer Xasan Sheekh, I don't care, labuu qabaa saddex, whatever they have, I don't give a fuck, ma la joogo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur naagtiisa Ingiriiska joogta, asaga British passport holder waay. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, ninka iyo naagta markay isqabaan, ninka, wasn't he the sole provider of the family? Wasn't he? Wasn't he the one oo cunuga vaccinationkiisa ogaanayo, high schoolkiisa ogaanayo, gabadhiisa meeshay ku baaluqda ogaanayo, meeshay aadaysa ogaanayo? Wasn't he the dad supposed to do all these things? Why United Nationka ay lacag ugu bixisaa inay Soomaalida ceer qaadato ayagoo qani ah? Why? Why Somali? Aniga fiir, Soomaaliyada ahay, yes, retiree ahay and yes, ceera qataa, but laakiin I was working when I was healthy, so taxiga aa bixiyey allows me to live comfortable, right? Xagga iska dhig, ani iska ani aan one waxaan noqonayaa 0000 dot a ahay. Waxaa ku weydiiyey halaha ninaa hadda idiin soo sheegay, xaasaskooda iyo caruurtooda incomeka intee ka keenaan? Privilegeka ay haystaan intee ka keenaan? You guys think, wallahi wabillahi otala, I'm asking you a simple, simple question aan ku weydiinaya. Waxaa ii sheegtaa sababta inta double passport haysato, inta xornimo haysato, inta xalaal raadinayso, inta xukunka raadinayso, inta raadinayso dekedda Xamar iyo Soomaaliya inay u hesho chance ay maalin walba ay dadka gobollada ay sinto, ay magaciisiyeysato, sababta loogu ordaya maxay tahay? U malaynaysaa madaxtinimada adig maanta? Adinka dibadda jooga idinla hadlayaa, kuwa Xamar jooga inbitagooda iyo baalashooda qabaan. The reason I'm saying that, it's not inaan yasayo. What I'm saying is duruufteedii aan ku noolahay iyo duruuftooda waa kala duwan tahay, so ma xakimeynaya iyaka, because I haven't been 30 sano. It's not fair on me ina aniga Xamar ka sheekeeyo, laakiin waxa aan ka sheekeynaya waxay tahay caa'iladii yaa ayuha almu'miniina sheekada ku timid. Yaa ayuha almu'miniin, Sheekh Umul Soomaaliya ma joogo. Duruufta Xamar looga nool yahay cilmi dhagoodu qabaa. He is not one affected, one iotan ku dhahay. Hantidiisa dhanuu kala soo baxay Soomaaliya, wuxuu soo xaday iyo wax kale, Nairobi oo gashta comfortably. Waxa waaye Kenya passport holder waa Soomaali ah nationalitygiisa. The way I am, nationalitygayga Soomaali waaye, laakiin I'm still, maxaan ku dhahay, isheeg, Australian passport holder. What I wanna ask you is, Soomaaliga, adiga Soomaaliga dibadda joogow, maxay madaxdaada caruurtooda gaalada u biilaan, ayagana ay shaqo waddanka uga hayaan? Why? Mas-uuliyaddii ciyaalka inaagtaadii aawe?
Jawaab ma haysin, because waa garan kartaa meesha where I'm going for. Laakiin ilmahaagii adoo 20 jira baa ceer quudato. Ilaahay raalli ma ka yaha? Marka waddankaaga qani waa. Hadalkayga dhegeyso. You are a hopeful president, positionkiisa hold garaynaysaa. Laba mid waa naagaha dibadda jira iyo caruurta dibadda jira inaa dekada laga biilo securitykooda iyo seconkooda, or ayagoo 20 jira nimanka Soomaaliya jooga naagahooda gaala u biisho. Marka ninka naagtiisa aan la joogin, aana loo karinaynin, loo tirtiraynin, loo dhaqaynin, nabadgelyo darro looga baqayo waddankaa darteed ilmihii loo dibadda loo geeyay, kuwa dhimanayo marka waxaa waa filjidikaanayaal waa miya? Kuwa maanta la rabo ina la kiciyo oo markay soo qalin jibin rabaan bambooyinka lagu xirayo, kuwa loo dhigayo Tigreega aboodusooyin waa miya? Kan ismiidaaminaya garac garac dhalay waa miya? Idinka marka inta soo gashaan, do you ever think, ma fakartaan, ma ka fakartaa cunug Xamar jooga wuxuu la kabmi waaye, la kici waaye, because aabihii wasaha madaxweyne u noqdo baa wuxuu u shaqeeyaa waddan shisheeye. I don't care hadduu Turkish yahay, I don't care hadduu Qatar yahay, I don't care hadduu Dubay yahay, I don't care hadduu Sacuudiga yahay, I don't give a fuck hadday Yeman tahay, shaqo kuma lihi. Ani su-aashan ku weydiiyaa waxay tahay, nimanka madaxda hopefulka ah caa'ilooyinkooda they live comfortably with ciyaalkooda, xabad ma maqlaayaan. Ciyaalkeenii xabadda maqlaayay ee wax soo bartayna caawa qoryo inta laysugu dhiibaa la yiri filyadikaanaha mataan Cabdilo waa ama Habargidir waa ama Morsado waa ama kan waay ay u sameynayaan madaxda waddanka jooga. Maxayna oga naxaynin kuwa maanta hareerahooda jooga? Ayaga ilaan waxay qabaan bunkers, waxaa la dhahaa meelaha laga galo markuu madaafiicda ay dhacayso oo ay Jarmalka dhisteen. That's all I can say. Bunker kuma arkin. Aaba annaga waa noo dhisay soterranea, but I don't know qof kasta dii loo dhisay, but I don't care. Muhiimadda waxa waa wax bunkers lagu galo Allah naga hayo marka ugu horeysa, laakiin muhiimadeyda waxay tahay nimanka dibadda jooga ee madaxda ah ilmahooda dekeda Xamaraa laga biilaa. Waxa la isku dilaayana dekeda Xamar waaye, ma ahan dan adiga lagu qabanayo. Haddaan Amxaar loo shaqaynin, Kenyaatiya loo shaqeeyaa. Haddaan Kenyaati loo shaqaynin, Uganda loo shaqeeyaa. Haddaan Uganda loo shaqaynin, South Africa loo shaqeeyaa. Haddaan member of parliament dantax Kaaraan iyo Xamarweyne iyo Shangaani iyo waxaas ani adiga murug nagu haysaa oo ku dambeyno oo kalgacal iyo naxariis u hayno. Member of parliament, they are not there for you. Member of parliament, they are working ilmahooda waddanka ay ku nool yihiin. Facilityga hadduu Norway ka yimid, Norway vouch u sameynaya. Hadduu Finland ka yimid, Finland u sameynaya. Hadduu Sweden ka yimid, Sweden. Member of parliament, they are not working for the Somali people. Member of parliament, they are working for meesha uu waddankooda joogo. Hadduu Ingiriiska joogo, hadduu Maraykanka joogo, hadduu Australia joogo, nobody is doing job for you. Each and everyone kambaniyada laysku dagaalayo iyo madaxdan iswada hehaysato waxay isku haystaan ma ahan dantaada, ma ahan horumarkaaga, ma ahan islaamnimadaada. Na 30 sanay joogeen. Jaanis soo maray 4 sano, Allah u naxariistay. 4 sano kale Abdi Cabdiqaasim, 4 sano kale, Allah u naxariistay, adeer Cabdullahi Yuusuf, 4 sano kale adeer Sheekh Shariif, 4 sano kale maxaan ku dhahaa adeer Xasan Sheekh, 4 sano kale waa kana. 40tan sano maxay kaga dhamaatay? Maxaa Cabdullahi Farmaajo yes man noo raadinaya. Yes mankii markuu soo waayana wuxuuba soo istaagaba, warwaaba ka maarmaaba shacabka votekooda iyo baktigooda iyo balaayadooda, anagaa samaysanayno. Sharci cusububa la yimid bo. Kow, markuu soo koraya wuxuu dhaha constitutionka waa dhumay. Laba, wuxuu dili karuu dilay. Saddex, qabiiluu keenay. Afar, maanta wuxuu taagan yahay anaa meesha u taliyo, dictator ah. And he knows he is not. Let me add on that, he knows he is not a dictator, but he is a killer.
6,700 Tigray u dhigay. Futurekii berri Allievo Ufficiale warkama una haynin. Qadar markay ka gadatay, Qadara iibsatay 3,000 oo Soomaali ah, Eritrea usoo dirtay. Hadalkayga dhegeysta. Qadara maanta waxay taagan tahay ilmaha Soomaalida idinma siinayno unless Qadar ay bixiso waxbarashadooda. Ilmaha Qadariyiin miya? Soomaali waa. Madaxweynaha Soomaalida intuu lacagta bixiyo ilmaha nool muu soo celiyo oo dadkii intaa dhaho qaladkaasaa dhacay, saanayna u dhacday, dadkaanana falki sameeyeen. Madaxweynaha muu qirto? Madaxweynaha adabada uga jirtiin ah habeen iyo maalin "Viva Farmaajo, viva geesi, geesi dhala waay, laan dheer waay." Hooyada laanka dheer ka was. Ilmihiisa Kenya lagu biilaa, dekedaa laga biilaa. Kuwa kale mid Toronto joogaa, labada kale waxay joogaan jaamacada dhigtaan. Adiga kuwaagi aa ku doodi lahayd xaqoodii iyo Khadiijo iyo heblaayo kale, they don't give a fuck because ilmahooda ayaga dibadday jiraan. They don't give a fuck waxa dhimanaya iyo waxa lugta ka go'aya iyo waxa la baadaya iyo waxa la dilaya. They don't give a fuck. Ninka aan adiga kaa nixina, adiga caawa dibadda adoo jooga u hiilinaysaa leedahay 6,700 aan ku dhahay. Naayaa, lix qof kuma dhihin, naayaa, 600 kuma dhihin, 6,700 oo Allievo Ufficiale ah, dhowr iyo tobanaa ka nool caawo. Asafoora wuxuu taagan yahay ayagoo Qadar isiinin lacagti aniga Allievo Ufficiale aan ku baray ma celinayo Soomaalida. Qadariyiin miya ilmaha Soomaalida marka? No. Yaa laga rabay inuu xaquuqdooda u doodo? Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo shalay asagaa u diray Africa, asaa u diray 3,700 oo Soomaali ah, asaa u dhigay Tigree. 3,700 markay dhammaatane Qadaray ka dalbadeen, Qadaraa laga gatay. Maxamed Cabdullahi Farmaajo warka ma hayn. Carruurtiinii dhimatay ma weydiisiin, ma raadsatiin. Maxaa Cabdullahi Farmaajo jecesha? Waxaa ku jeceshaa maxaa waay? Inuu dadka kow ka siiyo. Maasha Allah, tabaarak Allah, congratulation. You dumb. Wallahi billahi, they are so dumb. Sometimes I feel like waxaan rabaa oo aan u doodaya oo aan codkayga siinayaa anoo dibadda diaspora joogo Maxaa Cabdullahi Farmaajo maxaan ku rabaa? Muxuu ii qabtay? Galaalu madaxa ka togtay, Yariisa oo xafiiska ku dila, 2,000 oo aan waxba ka samayno shacaba Bakaaraha mother of bama u keenay. Waxaan ku dhahay intaasoo basas oo jaamacadda u socoto bambooyin oo ku xiray oo soo qalinjibin lahayd February, dhakhaatiiru gooni u socday, ina elmana kas loo dilo uur leh. Yudin marna ma ka danqanin. Tuulo Gololeyaa la tegay, toddoba wiil iyo gabaraa lasoo gowracay, nobody ka danqada ma laha. Maanta marka waxaa rabtaa Maxaa Cabdullahi Farmaajo inuu ii joogo Xamar. Maxaa abaay dhibka ma i xasuusinaya subax walbo? Rafaadkii uu 4-tii sano igu hayay ma igu soo celcelinay? Amin inaa jecesha waa garan karaa, qabiilkaaga waa, laakiin muxuu ii qabta aniga? 4 sano oo dhalata oo dhammaatay, dariiqyaduu xiray, constitutionkii ku tuntay, gobolladii uu laba laba isugu qabadsiiyey, wuxuu hubeeyey Leelkase iyo Warsangeli iyo maxaan ku dhahay isheeg waraba yaar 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 lafaha yaryarka ah, I don't know wax yar iyo wax weyn. Maxaa Cabdullahi Farmaajo qoorta u geliyey? Mariixaan qoorta wuxuu u geliyey Ogaadeen. Isaaq maba lala hadlinba, waa aragteen ninkii nolosha ku gubo isku soo masuuray, weji maba laga lahanba. Mareexaan waa ninka heebtiisa sareyso siduu asaga iska dhaadhiciyey. Marka ninka aanan Xamar waxna u qabanin, waqooyina hantidoodii ka reebtay iyo dhaqaalihii loogu talagalay, cunaqabatayn kusoo rogay Kismaayo, Dani yiri ha la qarxiyo, ina naaleeye qarxiye. Marka ninkaasaa jeceshihiin because laankiisa baa dheer. Congratulation, laan dheeraniidin. Ani waxa waaye, the more asshole you are and the more killer you are, the more dhiigyacab you are. Daarood Ismaaciilo, barasho wanaagsan. Waa garta laankiina dheer waxa laga wado equal is the more killer you are, the more you evaluated by the grace of quote unquote qaxootiga kuwa jooga as diaspora. Yay, laan dheer ba tahayo. Wow, joog Farmaajo, Farmaajo horaadada kusoo racayna. I don't know what to tell you, God. I don't know what siyaasadda aad idinka ka aaminsan tihiin dibadda meeshaa ka joogtiin. Ummadda Nebi Maxamed waxay ku hamisaa nabadgelyo inay ku noolaato, nabadgelyo kusoo kacdo, nabadgelyo danaha lagu kala samaysto.
Dhaqligii iyo dhaqaalihii iyo waxbarashadii iyo wixii la furo, noloshii la socodsiiyo. Ummadda Nebi Maxamed Al-Shabaab intay hubayso, and I'm talking about Maxamed Cabdullahi Farmaajo, baasboorkiisa laga qaaday, leader of Al-Shabaab leader, ay hubayso tuulooyinka iyo baadiye, intay dhar ugu soo gado, Al-Shabaab usoo labisto, habeenba qof soo dila ma tiraahdo, weliba hayb soocan, because waxay aarsanaysaa 1991. Caafimaad horta Allah idin siiyo kuwa dibadda jooga, kuwa Xamar joogana iimaankooda Allaha u sugo. Laakiin aniga waxaa haddana idiin sheegaya oo aan shalay subaxna idiin sheegay, xaaraan xalaal ma dhasho. I don't care about the stupid hal oo bini aadan. Xaaraan intaad ku jirtid, intayba calooshaada ku jirto, Hawiye ma noolaan karo, Digil Mirif ma noolaan karo, Isaaq ma noolaan karo, Habargidir ma noolaan karo, Ogaadeen ma noolaan karo, Majeerteen ma noolaan karo. Mareexaanoo keligiina isma maamuli kartiin. Gedo iyo Garbahaarey, Soomaali waa gacmaha. Faryarada fardhexaday rabtaa, fardhexada waxay rabtaa tan, tan waxay rabtaa Murusade, Murusade suulay rabtaa. United waa basically, that's my point. Marka markaad Digil iyo Mirif ka maaranto, oo Majeerteen ka maaranto, oo Ogaadeen ka maaranto, oo Isaaq ka maaranto, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, Habargidir iyo Abgaal Xamar degana kuu soo haray? Ayakan waxay taagan yihiin thanks for your services but not thanks. Haniyo meeshan adoo caata ah oo bidaar qabaa timid caawa, waa gaabatay, waa bacoolatay, bucaatira, daanga ballaaratayaa tahay. Wixii Ilaahay kuu calfay offshoreka ku yaalana waa lagaa xira. Maxkamad madani iyo waxaa ku sugaysa Amnesty International. Adi iyo Fahad Yaasiin iyo Mudde iyo Mursal bitigiin iyo baalashiina qabtiin, wixii kala kulantiin gaal idinka idin taalla. Laakiin China Africa intay imaato iyo Russia ma ku badbaadinayso. Hadday Russia iyo China wax badbaadin karto, Syria badbaadin lahayd. That's a kaleeya. Dadka meesha soo koro cunsuriyiin waay. Trump intuu jooga Muslimiinta waa tarmeen, Democratsa soo kora. Hadda Bidena meesha atori atrisha ka ah already wuxuu bilaabay inuu bedelo safiirkii lagu tuhmaya 4 milyan inuu siiyey oo warqadaha qaran jiray Yamamoto. Waxaa lagu celiyey Maraykanka lagu celiyey. Ninaa soo socda Jabuuti ka ahaan jira. Xaaladda sidii hore ma aho. Hadda adduunka idinka la socon, ani already idaacadeyga waxay waa soo akhristay. Idinka Soomaaliya marka kuwa dibadda jooga mise kuwa dalka? Kuwa dalka jooga bitigiini baalshiina qabtiin, markasta Ilaahay aa qabtiin. Ilaahay dowlad tan idinkaga khayroon Allaha keeno. Anaa wish nan aan naqaano inuuna imaanin. Qof kale wuxuu la yimaaday in nasiibkiisa, I don't care qofka qabanaya, laakiin waxaan hore usoo aragna ma rabno. Waxa ayaga marka hore looga tagayba qabaanba. Marka aniga qabiilkan iyo waxaan layska daba wareeganaya ani ma jecli. Waxaan jeclahaa 4 sano wax maa qabata maya, hore u soco. Marka hore wixii lagaaga tagaa qabtaa, hore u soco. We wanna see something different. I don't care who he is, Gaal Jecel, Digil Mirif, I don't care. Mulka Abukar Gacal meesha soo saaray daarabtiin, I don't give a fuck. But what I'm saying is qof wax qaban kara ee wax yaqaana, waxa loo dhiibo loogu imaanayo, lala xisaabtamayo, accountability jirto, constitutionkii la dhammaystiro, gobolkii la kala saaro, Banaadir iyo la kala saaro. Hadduu dumo, maxaan ku dhahay, sheeg, xukunka hadduu dumo, Banaadir say uga badbaado, because Banaadir waxa ay la kabi weyse ee la kici weyse waxa waaye maalin kasta burdenkii waxaa saaran gobolladii risiqoodii la siinayay. Maxaa Cabdullahi Farmaajo meeluu geeyay lama hayo. Lacagtii, maxaan ku dhahaa, tabarucii guryaha laga gatay, xisaab ma jirto, wax jira male, wax laguu qabta male, Xamar ma kuu dhisin, shil itaana kuma qabanin. Dadka dibadda kasoo qaylinayo, kaalaya idinka imaaday, codka ugu shuba. Mayo may ka dheh meeshaa joogto. Walaale macaane, nabad Allah kugu yeelo. Baastadaada iyo bariiskaaga iyo Nando'skaaga iyo KFC gaaga iidda iyo baarka aad tegi lahayd ya waa haysataaye. Abaaye, gacmaha intaa kor u taagtid, Ilaahay ka cabso, u nax masaakiintaas meesha degan ee 4.5 milyan ah ee qabiil walba leh. Ma idinkala jecla, ani still Soomaaliyaan naha, right? Marka waxaa fiican waxa markii Xukunka iyo markii wax laysku dhiibayo iyo walaaltinimada iyo ay tahay, haddaad tiraahda heybtayda keliya, heybtaada keliya gooni uma istaagi karto Soomaaliya. Ani maanta haddaa i weydiisin, wallaahi oo bilah oo tallah, Somaliland waxaan dhihi lahaa hala xoreeyo sida Jabuuti, gooni ha u degto. Maxay ku caafimaadaysaa inay gooni noqoto? Magaca Soomaaliya ha noo dayso. Somaliland magaca ha ka tanaasusho, xornimadeeda ha qaadato. Daydka wayba iska bedeleenba, waxay dhaheen wax aan ku falayna mare, xornimadii aan keensanay 18-da Meeyaan rabnaa. Ani waxaan taaganaa Somaliland magaca bedel, because there cannot be two Somalia. Somaliland magaca inay bedesho waay, laan gadaal looga daray dhulka Soomaaliya waay, dhulka Soomaaliyana Soomaaliya waay. Mayo may ka dheh. Somaliland intaasoo 30 sano ay ka maqan tahay Xamar, waxay istaahishaa magdhow, waxay istaahishaa in dhulkooda la dhiso, waxay istaahishaa in la kabo, ayagoona annaga aanan kabina iskabeen. Waxay istaahishaa intay Xamar martay, hadday iyada isdumisa Xamar, ayada Somaliland shaqa kuma lahayn, way dhisantay. Xaqay leeyihiin, xaqooda in la siiyo. Magdhowda ay dalbanayaan ay leeyihiin annaga waana lagu goobtay, magdhowdooda in wax loo ogolaado. Aniga mulki ahaanteeda ka hadlaa, wallahi personally aniga Soomalileynta waxaa aaminsanahay xaqooda in inta la siiyo, magaca Soomaaliyana ay nooga tagaan, magacay rabaan ay la baxsadaan, xaqooda la siiyo, la yiraaha haye hor alii habeenkii aakhiro visa layskugu soo galaya iyo laysugu soo gelinaa, I don't give a fuck. Later on ayagaa yaqaana se waxeeda sharci shuruucda keensanayaan, qofkay rabaan siinaan, qofkay rabaan u diidayaan. Dowlad xor waa Jabuutiba waa taaganta wada Somaliland Hargeysa ka yar. Marka Somaliland ha baxdo. Am I saying taa naceeb? Maya. 30 sano dowlad ayada lugaheeda ku taagnayd oo dowladdan markay timid geelkooda ku shubaysa badda, that's crazy waay, wax la dhegeysan kara ma aha. Dadkii waa idinka dhaqmeen geeloodii iyo waxay meelo geysanayaan oo soo gadanayaan, daqli maba siinay sida intee geelkoodii dab badda ugu shubaysa. I mean, I don't get it. Caqligaas meeshuu ka yimid baddana ganacaasinimo kasoo qabo. Somaliland hadday rabaan inay xornimo helaan, Somaliland ha ka tagaano magaca Somaliland, ha ka tagaano currencyga, ha ka tagaano, and then they can do whatever they want to do with their life. We don't care how they do, say wax usoo dhistaan, say wax u qaybsadaan. Still walaalaheen waa sida Jabuuti walaalaheen u tahay, Dagoodiga dega, maxaan ku dhahay isheeg, Amxaarada degan, maxaan ku dhahay isheeg, Soomaaliya, Itoobiyada iyo Soomaaliya Koonfur, they're gonna be one of those berri ayagana markay xoroobaan. Hadday rabaan inay xoroobaan, ha xoroobaan. Annaga yaa heshiis la nahay? Ogaadeen Kismaayo dega iyo Majeerteenka iyo Hawiye ha is haysto. Gada hadday rabtaa ku darsanta Etoobiya ama hadday rabtaa ku darsanto, maxaan ku dhahay isheeg, ayadii iyo hubkeeda. Amxaaro meesha iyada u fudud iyadaa taqaanto. Maxaa Cabdullahi Farmaajo hadda waxaa waaye hadduu inta ka tago inuu noqdo waaye president of Gedo. Gedo gooniyo u istaagaya hoo dhahay wel, Xawaadlaha gooniyo u istaaga. Qof kasta dii la dhow qabiilkayga gooniyo u istaaga, Xawaadlaha gooniyo u istaaga, artay Abgaalka gooniyo u istaaga. Haddaa qabiilkaa soo celisa, qabiilkaa lagu socona. Waxaa la rabaa wixii sidii dadka la isugu soo dhaweyn lahaa maa la rabaa, mise sidii dadka loo kala dheereyn lahaa? 30 sano kabacdi aarsasho loo socda. Cajiib, cajiib, waa xasuus badan yihiin. I would rather forget what I passed yesterday because it's history. Waay wax soo noqonaya male, waxaan sixi kara male. Nice cafino that we move on. Somaliland, aniga waxaan leeyahay the next president oo imaanaya, please think and think hard. Magaca Somaliland, Somali, Somali dhan ha laga reebo iilaankan iyo waxaan ila roorayaan ha nooga tagaano. Xornimadooda hala siiyo, calanka ay ayaga ku qanacsan yihiin, xornimada ayaga ay ku hamiyayaan. 30 sano walaalaheenna lama joogin, waa la, maxaan ku dhahay isheeg, dhibaateeyey, waa lala dagaalay, waa la garaacay. Taas anaa markhaati ka oo xasuusan karo 88-kii, gabar yar ah, taas anaa markhaati ka noqon karo. No, they wanna stay on their own, let them. Maxaa u qasbaysin? Jumhuuriyad barakeysana sheegteen, barakadooda Ilaahay ha u barakeeyo. Why are you kofre being xaasid iyo jealous? Mala Somaliland mala deynayo. Maxay hadda faa'iido ku haysaa? Nafsi le ka gelaysin iyo qube koonfur. Idinka intiina ismaamula israbto, and I'm talking about Bermuda Triangle, Koonfur, Kismaayo, Puntland. Intiina israbtiin, intiina maalintaasoo dhan shira kala shira, isku shiraha isku soo shirina. I don't give a fuck. Hebelo markiis kan noqdo, kan kalena kan ha noqdo, idinka idintaala. Shalay idinka Jabuuti kusoo heshiiyey, Somaliland ka maarmay. So therefore Somaliland ina xor 30 years laga jooga, it's not fair.
Actually ayaga 88, 3 years ku dar, 33 years wa inay xornimo hesho waa Somaliland, oo weliba magdhow loogu daro. Magdhow keliya ma ahane, dhaqaale ahaan la maalgeliyo wa sida Puntland loo maalgeliyo, airport-o loogu dhisay, ayagana airport-o in loo dhiso waa Burco iyo, maxaan ku dhahay, Berbere iyo Hargeysa. They have the right. The second most populated wa hayehe gar allay taqaano. I'm just talking walaalnimo u hadlaya ani inta, not that quote unquote I have a dangaar ama nina meesha ii joogay maaha. I'm just talking about si daacada u hadlaya, like visionka ka hadlaya. Let them be free. They want to be free, let them. They were free anyway. Nin ka soo carar xagga ee inta imaanaya lacag xada, haddana xagga aada, maalintaasoo dhan sii soco soo socda. Waxaa naloo qaatay walaalahan Jabuutiba waa tagnaa. Ayagana dowlad xor hadday noqdaan, they're gonna waxooda ku gorgortamaya. Why? The hell not? Why? Maxaa ugu dheganaya isha Somaliland? Maxaa ugu dhegana? 30 sano maxaa ku tarna? Waxba. Maxaa hadda u haysanaa marka? Xaasidnimo miya? Mana rabaan, mana rabaan. Hadday rabaan inay soo noqdaan, they always have that option. Walaalaa leeyahay, walaaltinimada ma jarmayso, laakiin horumarkiyaa zaa'idayo, ideyadiyaa laysdhaafsanaya. Walaaltinimada waa sii soconaysa. Sida Jabuuti loo garab istaaga, ayagana loo garab istaagaya. Wax walbay nooga baahdaan, annagana wax walba oga baahano. Walaaltinimada saasay ku fiican tahay. Laakiin ilaa wa ilaa, ilaa wa ilaa koonfur Hargeysa, Hargeysa hadday rabto inay xorowdo, madaxda inay shirto waaye, cod la qaado, member of parliament si niyada loo codeeyo. Not only that, magdhowgooda loogu daro. Wa 30 sano dhalato oo dhammaatay magdhoway leeyihiin. Waxay magdhow u leeyihiin Soomaaliya oo dhanaa la dagaashay 88-ki. And that waa waxa waaye wax la inkiri kara iyo waxaan la inkiri karin ay kala tahay. Alla leeyahay, qofkii diida ma la dilay? Haa, laakiin runta run wa taariikhda waa taalla. Ma dhici karto inaan waqooyi aan hostage u haysano. Marka shalay markay ayaga hor xoroobeen, waxay dhaheen walaalaheen Soomaaliya ku darsanayna. Taas xataa ma loo qiimeynayo miya? Maxaa laga xaasidaya Ilaahay wejigiisa? I'm just asking. Like ani I don't understand xaasidnimada. Xaasid ma yaflax. Xaasid doqon wa. If you ever heard doqon equal xaasid, because doqonka hadduu garto risaqa inuu Rabbi ka imaado, marka horeba qof ma xaasidi lahayn. He is a just dumb idiot Ilaahay abuuro wa. And there is nothing me or you can change that outcome of doqonnimo. Either you are doqon or you ain't. There is no doqon oo isku socoto oo madaxa soo gala ma aha. Doqonka waa lagu dhashtaa, wax lagu dhashto waa. Xisdig qof wax waxa waaye wax karaamo daran waaye, but it is what it is. Waxay tahay taa Somalileynta ha la xoreeyo, magaca Soomaaliya hanoo dhaafaano, currencygana hanoo dhaafaano. They can go wherever they wanna go. Jabuuti oo ka yaraa horumar gaartay. Why ayaga walaalaheena koonfuray xaasidatiin? I mean, gacanta ii taagan xaasidin masaatiin. Let them have their freedom they wanna.